Dhegeysanaya sharafteeda meel looga dhacay, iyadana sharafteeda meel loogama dhicin, adna sharaftaada meel lagaagama dhicin. Waxaa lagu yiri, nin yahow, maamadaana kusoo raadsatay, wiil farka go-anaa iga maqanay tiri, adigaana lagugu tuhmay, nin yahow isa soo barax macaa aa tiri. Inta soo fadhiisatay aa faruurta xataa dhag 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 dhag, faruurtii aa ku boodbooday. Ilaahay baa kaa keenay, mucjisaa kugu dhacday. Lix ey aa guriga u joogtaa layidhi, mise afar ey, waxbaa la sheegaa. TV-ga markuu rabo inuu xoogaa lacaga aruursado, wuxuu uu salli inta soo gogladu dhaa, naa kaale, xijaab xiro, ila tuko. Masaajid ma gala, meeshuu degaya masaajidba kuma yaalo, dugsi qur-aan kuma yaalo, Soomaali ma degano, Muslin ma degano, gaalaa degan. Waa waxa uu u guur u degay in aan lasoo raadsan oon la ogaanin. Meesha gaalada degtuu degay. Waa raxanweynkii ugu horeeyey oo asoo nool meel uu ku tiirsan yahay aan lahayn. Maalinba nin haddana naagu soo wadaayaa la yiri. Hooyaday waatanaa, way xanuunsaneyd, isbitaalay ku jirto, islaan ilka fiiq fiiqan oo maba adduun iyo aakhiraba ma ogaba. Islaanta xoogaa $100 inta loo door eetee anaa dhalay kutee. Subxaan Allah, taas ma kaa reebayso hooyadaadii ku foolatay 9 bilood caloosha kugu siday ee naaska kuu dhigtay baa lagaa rabaa, ayadaa ku raadsanayso. Haa, haddaad tiraahda xataa dhiigaan iska soo qaadaa, noo bari ku rumaysanayo male, because qaa'im baa tahay, nahaab baa tahay, masaajid kabaha la gala, yaa ku rumaysanayo? Waxaa lagugu darayaa dad xog ogaal ah oo lagu kalsoon yahaa lagugu daraa. Si macnaha dhakhtarkaa rabtaa inaad lacag laaluusha siiso oo tiraahdo waa kana wiilkaan ma dhalin. Yaa abti, Ilaahay subxaana wa tacaala baa islaantan la jiro, waxbana ma dabooli kartid. Adaa afkaada ka yiri 2 sano ka hore islaantan ilmo raadinaysa. Maxaa ku ogeysiiyey? Cadaymahaadii oo dhanaa la hayaa, waa lagu yaqaanaa, raxan weynaa lagu yaqaan. Gooraha majaarteenka noqotay, yaa majaarteenkan malabka lagugu kordaasay aniga la yaaba. Majeerteen baan ahay, hebel baan ka ahay, kaa yeeli mayno. Raxan weynkaada ku noqo, hooyadaa ku noqo, jilbaha qabso, shumi labada lugood ka dhunko, ka ducayso, dhaqso. Ayse ahayn soo ma aha gu iyo jiilaal waynu ku wadwadanaynaa. Waa maxay beenta uu inta lasoo hor fadhiisanaa? Waaba laguu jeedaay, labadaada indhood iyo goon dhanaa ku qalloocday, dhinac dhanaa ku qalloocday. Markaasuu ku leeyahay, markuu soo fadhiista asaga dhan jahwareeraa ku dhacay, farta iyo suulku uu dhafoorka saaranaa sidii inay tacsi u taaloo kaleeto. Waa wax iska cad oo loo jeedo. Waa wiilkaanuu soo qabanaa, walaalkay iga yar waay. Islaantii ka keentay, maxaan ku idhaahdaa, islaantii ka keensatay ee la sheegayo oo la leeyayo majeerteenka ah oo soo korsato oo la sheega, waaba naag dhalmadayso, waa horeeto dhashi ka go'day oo islaan weyn noqoto hadda. Odagina waaba dhintaba sida la sheegayo, waa hore uu xijaabta, Allaha u naxariisto. Markaasuu wiilkan uu leeyahay, wiilkaana walaalkay iga yar waay, 40 iyo dhowr sanaa jirta. Markaasaa annaga hadda noo keenay wiil meelaha inta kasoo qabatay, waa kana iga hara. Yaa kaa haraa? Iga haraa ka wadaa? No, lacagaa sheegtay, $100,000aan rabaa. Macnaha waxaa rabtaa inaa maamada aa ka naxisid oo tiraa $100,000 aniga meelaan ka keena maaqaan, wiilkaana ma rabi. Abti lagaa yeeli maa. Maalinba sheekaa laguu soo dhisaa. Shan gangster intaa geesaha iska gelisay oo gangsteraa oo aan Ilaah iyo islaan aqoonin oo waxaan ku leeyahay nahaabiin ah oo masaajid kabaha la galay oo Kabce iyo Madiino dumiyey baad inta geesaha iska gelisay oo qabiil madaxu ka maray baa waxay ku leeyihiin, waryaa, waryaa, ku adkayso, haa haa, ku adkayso, ha ka degin, haa, yaan lagaa helin, ku soco, ku soco ay ku leeyihiin. Markaasuu run u mooday. Aniga waa laisoo dhaweynaa, aniga waa laisoo dhaweynaa. Ha hadasho, adi iska aamu, afka iska qabso. Markaa hadashidba matagaa ka wareege. Wallaahi hadda kadib live haddaa soo geshid, liima dhanaanaan soo diyaarsanaynaa, liima dhanaan iyo cusbo, because lalaba matag waxaa sheegaysid looma adkaysan karo. Inaa iska aamusa, aamuskaa ku fiican tahay. Aniga waxaan la yaabanaya maamadan masaakiinta. Dee haddii loo sheegana, dee waxaa la yiri waxaa dhashay ama doqon ha ahaado ama haliyey ha ahaado.
Waa isugu mid. Ah, kan inay raadsato waaba qaladbo, because waaba nacasbo, cadkiisa ma goosan karo. Naagtii gaalada ahayd xataa hadda Ingiriisa loogu sheegay, xageed gelaysaa? Maalintay naagtan ku soo erido ee maryaha kuu tuurto, maalintaasaan ku ogaanaynaa meeshaad gashid. Maalintaas bannaanka imoowe, waxaad tidhaahdaa waa qaldamay, waa la iwaalay, dadaa isireen, aniga ma ogeyn, haddaa runta la ii sheegay. Yaa xataa waxaa kaaga daran wadaad, mid wadaad ahoo oo macalin dugsi quraan ahaan jiray oo Ingiriiska ka tegay oo meesha ka tuugsan jiray masaajidyada iyo "Ilaahayow, Ilaahow noo kaalmeey" dhihi jira. Ma xasuusataa lacagtiisa u aruursanaya, u aruursanaya? Uu hadda Koonfur Galbeed Baydhabo wuxuu ka noqday xildhibaan miyaa, wasiir miyaa, maaqa. Kadib waxaa la arkay kii wadaadkii tuugsan jiray oo "In kaalmeey, Ilaahay jannatu fardowsaa ku geeyo, jannatul aclaa, maalinta jimca waaye, saacatul ijaabaa ku jirto, kaalmada soo badiya, yaa Ilaahay qur-aankaa kaa dhagaysanaa, akhri walaa wiilkayga akhri." Qur-aankii uu ka dhagaysan ninkiia waxaa la arkay wasiir miyaa xildhibaana laga dhig oo niikinayo futada ka dhagdhigsiinayo. Subxaan Allah casa wajal. Kiyaa hadda intuu soo galo wuxuu dhaha, "Ani arrinta AJ familiyaan rabaa inaan ka hadlo. AJ maamadan hadday ku dhashana niihow u noqo, haddii kalena wiilkan faraha laga qaado. Raxan weyn aan la caynin, maalin kasta raxan weynaa la cayna." Raxan weyn waa la caynaa, yes. Sababta loo caynaya doqonkaana u soo jiiday. Haa, doqonkan baa u soo jiiday in raxan weyn la caayo. Raxan weyn caay male, dad sharaf la weeye, yes, laakiin in la sheeg sheego doqonkan baa usoo jiiday. Doqonkan oon dhinacna midig iyo bidix dhinac u dhacaa lagalaya ma ogola. Markaasuu maalin walba live inta soo gal, "Anigii islaantayda xala casho soo cunay, fish iyo alaab iyo adduun seafood aan ku cashaynay. Haa, nagama qasna annaga, waa iska lifekan, lifekiina iska wata, idinka iga sheesheekeeya leh." Ayadiyaa intay ku xanaaqdee waxay tiri, "Waryaa, saan caadi ma ahane, dadkan ka garbax." "Maya, aniga hadda DNA waa ogolahay," xaaskaygaa tiri, waa la qaadaa, laakiin $100,000. Yaa adinka ma rumaysanaysiin? Soomaali weyney, ninkan inkaarta hooyadiisaa ku dhacda. Haa, wallaahi bilaah. Maya kulaha maqal waxay soo qoraa Majeerteenuu jecelyahay. Muxuu ku jeclaada? Bal ii sheeg. Ani masaliiday futada u marsadeen, ani waaba yaabanaya, Majeerteenka muxuu ku jeclaaday? Kuwii ku jiraaba ka cararaaya. Ninkan ooyalaa futada loo mariyaa u malaynaa, waxbuu ka gartay. Wallaahi aniga waa yaabanahay. Ma bahashii saliid qumba maa dabada loo mariyey? Sulub maa lagu siiyey? Maaqaan maxaa waa waxaan waa jeclahay iyo maxaa waa. Okay, waa dhihi kartaa qabiilkaaseeti maamo fiicana ay soo korsatay, madaxay ii saaran yihiin. Markuu dhahay aragyaa waa jeclaa, aniga Soomaali dhanaa madaxa ii saaran. Haa, ani qabiil kasta waa jeclahay, ma ku ekaanaya xataa hal meel. Beryihii horena wuxuu dhihi jiray, "Ani qabiilaysta ma ihiyaa, ani qabiilaysta ma ihi." Hadda maxaa bootada iyo sidii dhoocilihii oo raabka iskaga soo duuduuba, raabka isku cayna, maxaa raabka kuu geeyay? Hadda maxaa sameynaysaa right now? Yaa hadda maxaa sameynaysaa right now? Ninkan hala baaro, ninkan victim waaye. Waxaan u malaynaa saliid qun baa loo marsaday, waa laga shaqaystay, wax kale ma ahan. Waa arki doontaan. Aan soo qaqabto asxaabta.
Habrihii ii anaa daadshay, habre la yiraahdo anaa daadshay, wax walba anaa aqaano, anaa waxaanoo dhan wax walba og. Kulligood waa soo wada qaateen habrihii oo dhan oo maaragta falow raadiska ahaa. Marka waxaan leeyahay, horta shalay wuxuu yiri 100,000 ha laysiiyo. 100,000 haddii aan yeeshana ha laysiiyo aniga, haddii aan macnaha yeelo waayana anaa qaadana, hadday yeelatana hooyadaa la siina. Horta hadalkaasi wuxuu asagu ka dhigaya 100,000 inaan la bixi karin, laakiin waxa daba socda 12,000aa shala fiirsanaysay, Daahir Calisow 38,000aa fiirsanaysay. Yootiga Soomaaliyaa nahay, 100,000 inay wax nala tahay $1 10,000 oo $1 bixiso, 1 milyan oo $1 bixiso, 10,000 iska dhaafa, 1,000 oo $1 bixiyaa bixi karo. 100,000 is nothing, 100,000 is nothing. Soomaali waa bixinaynaa, 100,000 waa bixinaynaa.
Haddaa u malaynaysid inaad 100,000 ku dhuuma kartid oo Soomaali uga dhuuma kartid, because way ku dhibeen Soomaali. Commentiga oo dhana waxaa lagu qoraya "Go DNA, go DNA." Marka you just confusing. Waxaa rabtaa 100,000 ma bixi karaan dadkaaniyo 100,000 iyo ha laga cararo, dadku ha ka cararo. No, we Soomaali waa bixi karnaa 100,000. We pay 100,000, xataa iska dhaafa million aan bixinaynaa haddaad dhahdid, waana la bixinaa. Laakiin DNA da dadka dhahaya DNA da haddii laga qaadi tago waxaanu samaynaa, no. Wuxuu ku bixinayaa meel 10, 30,000, 40,000 saaran tahay hortood aa dhiigga looga qaadaa. Dad barafaktiya ee labada dhinaca ee maamadu aaminsan tahay, ee Daahir Calasow aaminsan yahay, ee asagu aaminsan yahay, ee dadka asaga uu wataa aaminsan yihiin, ee sharciga saas u hortaagan aa looga qaadaa. You think inuu meel mugdiya lagu soo qaadayo iyo under the table? No, laguma qaadayo under the table. Waxaa lagu qaadayaa meel waadax ah, public place aa lagu qaadaa oo everybody trust garaynayo. Marka waxaan leeyahay ninkan horta qalqal badanaa ka muuqdo. Shalana 100,000 kusoo gabagabeeyey. 100,000-na annaga Soomaali haddaan nahay waxba kama harno, waa bixinaynaa 100,000. Yes, waa bixinaynaa, because waxaan ognahay oo 100% ah inay maamadu hooyadaa tahay, ayadaana qaada doonto. Haddaan Soomaali nahana maamadu inay 100,000 qaadato wax ay nala tahay male, because we know she winner, she will be win, she will be win. Waa ognahay inay qaadanayso. Marka waxaan leeyahay 100,000 Soomaaliya iyo cabsi laydinku gelin. 100,000 waa bixinaynaa Soomaali weyn haddaan nahay. Intaasoo kun oo qof, 12,000 aa fiirsanaysa. You think 12,000 oo fiirsanaysay iyo 38,000 oo Daahir Calasow fiirsanaysay inaana bixi karin 100,000? Yes, we do. Yes, we can.
Waa la bixin karaa.
Kulligii waxaa soo qortiin "Yes, we can."
Sax.
Waa bixinaynaa. Marka waxaan leeyahay ee dadkan uga baxayaaye, ninkan qalqalkiisa ugu dambeeyuu taagan yahay. 100,000-na waa bixinaynaa. Qaadiraa ugu qoran hadda sharcigiisa, Cabdiqaadir aa ugu qoran hadda sharcigiisa. Wuxuuna ku tusinaya sharcigiisa. Qofka markuu sharciga bedesho magacii hore kama haraayo, still wuu daba soconaa. Last nameka, magacaagii hore, nicknamekaagi maxaa lagu dhihi jiraa lagu dhahaa marka application buuxinaysa in America. America kaama haraayo magacii hore, wuu ku daba soconaa.
Maashay gabadha ama la hadli karaa hadasho.
Marka magac Sug, hold on. Magaca markaa bedesho oo magacaagii hore bedesho, Abshiro wuu ku yimid Maraykan iskaba dhe. Okay, Cabdiqaadir wuu u bedeshay, waxaa ku daba soconaya Abshir. Meel haddaa application buuxinaysid waa inaa ku qortid Abshir in lagu dhihi jiray, makaa daba harooyo. Marka waxaan leeyahay Marka maxay weydiinaya gabadhaas taa raadsanayso calaamadihii ay sheegatay?
Haye, maxaa weydiine?
Daahir Calasow fuusta uu soo riixay maahan. Waxay tagtay TV ay tagtay, waxay tagtay Ilintiray tagtay, waxay tagtay TV-ga ay tagtay. Ii saxa hoos kusoo qora haddaa haysiin, waa ilaawo magaciisii. 2016-kii ay hadashay. Haa, Dalsan TV. Okay, Dalsan TV ay tagtay 2016-kii. Haddeeray waxay tagtay 6 bilood ka hor.
Cabdicasiis Real.
Ilintir, Cabdicasiis Real Ilintir ay tagtay. Daahir Calasow wuxuu saamaynta u yeeshay because Daahir Calasow waa public figure. Ninka waxa waaye arrintiisu saamaynta leedahay. TV ay tagtay, saamayn ma lahayn. Meel walbay ku jirtaa, laakiin saamayn ma lahayn bulshada saamayn kula. Horta muudgal qofkaas kaloo qofaa ka baxsan, qofka ka baxsan oo muudgal. Okay, maxaa la yidhaahdaa, saamayn ma lahayn. Dalsan TV markay tagtay wax soo qaatay oo sida hadda looga hadlayo loogama hadlayn. Okay, Ilintir waa nin saamayn leh, laakiin saan loogama hadlayn. Twitteraa la geeyey, Facebookaa la geeyey, maxaa la yidhahda, YouTubea la geeyey, meel walbaa la geeyey. Haddana saan saamayn uma laho. Maxaa saamaynta u keenay? Because of Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa saamaynta u yeelay. Marka annaga qofkii yidhaahda wiilku waa wiil Majeertana, walaalo anaa garanaya, baayo waan garanayaa, waa reer hebel hebel. Qofkii Daarood ah oo yidhaahdo baayo anaa garanaya, qofkii Soomaali kara ah oo yidhaahdo baayo anaa garanaya, we don't care. Annaga Soomaaliya nala dhahaa. Xaqa hooyada 80-ka sano jirto ee calaamadihii ay ku sheegatay tii TV-ga aan bedelin, ee tii Ilintir aan bedelin, ee tii Daahir Calasow aan bedelin ayaan daba soconaynaa. Soomaaliyaana nahay, 100,000-na waa bixinaynaa. Yes, we can aan taaganaha, waana bixinaynaa. DNA diyaana diyaar u nahay. Ama wiilal kaleeto Etoobiyaana keena, ama wax u eg keena, ama picture black and white oo 1900 eberkiya keena, we don't care. Hooyadan 80 sanay jirtaa. Qofkii ay sheegata waa ninkaas AJ la dhaho. Kamana harayna ilaa uu DNA qaado.
Mushkilad ma laha, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka yimaadeen wax ninkan inay islaantan iyo ninkan ay isdhaleen, wax intaaba cadaynaya ninkan meesha ugu jira. Midda labaad, qofka biniaadamka marka la qabsado la idhaahdo hooyadaa weeyaan, haddii lacala ay dhacdo lagu idhaahdo mabaha habay doonto, qofku Siduu u hadlaa jirta. Markiiba ninkani gebgeb buu la soo fadhiistay, wuu xanaaqay, confuse buu noqday. Maxaa la dhahdaa, body language waxaa ka dareemaysa ninkan inuu wax qarinayo, wax ku jiraan, ma fahantay?
Aada u weyn.
Marka ninkan isku eekada marka xaggaa laga dhigay, familiga xataa soo sheegtay, shabah baa ka dhexeeya, ma fahamtay? Inkastoo inaan inaku 100% dhihi karin de waa walaalkii iyo way isdhaleen dhihi karin, haddana shabah baa ka dhexeeya, hadaladiisuna way iswada khilaafayaan. Taa waxaa ka soo hormartay reer ninkan dadkiisii oo dhan. Nin qofka biniaadamkii wuxuu leeyahay intaasoo qof oo aqaariiba, oo haddii hooyadii xataa aabihii dhintay dad ehelaa jira, walaal baa jira, ilmaadeer baa jira, ilmaadeer baa jira, habarodaag baa jira. Qof soo sheegto ninkan inta halkaa soo fadhiisto laabtuu soo qaraacay, maaragtay? Ninkan dadku waxay leeyihin wuu lumay. Ninkan ma lumin, ninkan reerkooga caadi buu u dafiray, ma fahanti? Caadi buu uga tegey, ma fahanti?
Haye.
Muu lumin ninkan, nin lumay maaha, waa nin reerkiisa iyagoo yar dafiray, si islaantuba sheegtay, ma fahanti? Markii dambena islahaa reeraad ku dhex dhuuman kartaayoo markii dambena wadankii kasoo baxay.
Sax.
Oo wadankii markuu kasoo baxayna dee naag cadaan intuu hoosta ka galay jirin, cidi kuma garanayso. Ninkani waa baxsad, nin lumay maaha, waa nin ehelkiisa dafiraya. Sabab uu dafirayaba isagaa og, laakiin waa nin dafirsan. Islaantana aniga waxay la tahay 95% inay hooyadii tahay.
Waa mahadsantaa, aadaa u mahadsan.
Si fiican.
Nimca Cusmaanaan siinaa.
Ninka horta walaalkiis soo hadlaya ma la arko su'aalaad weydiiyey.
Halo, may maqashaa? War muudka gal wala waa kaa horeynaa.
Haa, Nimca, haye. Dee Soomaali inuu Soomaali ahayna way u badan tahay, sababtoo ah waxaa Soomaali uga cararaa wuxuu isleeyahay yaan la raadin.
Anaas uu sheegaya Maya. Maya, Soomaali waa la is yaqaanaaba, in ayaa la is yaqaanaa. AJ hadduu MJ galo ama qabiil Soomaaliya uu maanta sheeganayo uu jiro, way soo hadli lahaayeen dadka. Waxaa la dhihi lahaa in hebel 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 la dhihi lahaa, lama hayo. Marka warka waa iska caddahay, ninkan soo hadlaya lama arkin, weliba maaska u xirnaay. Sawirada qaar waa nin dhuudhuumasho meesha ku yimid oo maask watay. Maask hadda xilli coronavirus laguma jiro, qof maask xirta ma lahan. Marka hadduu qof keenaayo, adeerkiisu keeni lahaa, hooyu keeni lahaa, adeeru keeni lahaa, adihiisu sheegi lahay, qofku wuu hadli lahay, meel kale kasoo hadli lahaa, inuu la soo istaaga maahan. Marka inuu qof garabkiisa soo istaago oonu nuuxsado oo dana iska laabto, I think waxay sii caddaynaysaa ninkan si caadi uu ehelkiisa u dafiray sida gabadhaas sheegtay, arxan daroona ku keenay. Waxaa dhanna ciqaab waa Ilaahay ugu talagalay ninka, ciqaaba ku socoto from Ilaahay. Sababta oo farta u goy waxaa waaye inuusan weligiis uusan meel ku dhuman. Kow, Ilaah farta ku jaray. Labo, social media shaqadiisa laga dhigay. Gabadha nurse waa shaqo way shaqeysa, asiga shaqa ma haysto. So shaqadiisa waa social media, TikTok waaye. TikTokiin dadka oo sumcadda ka raadayay waa ku dhintay ninkan. 5 sano hooyadiis ay xiriirkiisa raadiis ay ogeyd inuu online ku jiro, wuuna inkirayay. Marka nin ciqaab ku socota waaye. Maanta habeenii maalin inuu jiifanayo ma umalaynayo. Aakhirkan ilmahaas uu korsanayo soo tuuri doono iyo naagtaas meel ma la gaarayo.
Waa
Qof Soomaali ma isqaari karo, waa la is yaqaanaa.
De ilmaha isagu muu dhalin baana nin hora naagta ay ka dhashaa layidhi.
Ha ha, maya maya, ninkan wax u tuusaya malaaba
Haa.
Nin Soomaaliya dhala ilmaha ay gabadhu u dhashay baa layidhi.
ninkan ciqaab Ilaahay ku socoto.
Saakan maqla.
Qofka saan oo kale ah, qofka saan oo kale ah oo ehelkiisa ka cararo, Ilaahaaba ciqaabayo. Ilaahay waxaa ma taqaannaa
Wuu ka cararay hooyadii weeyaan islaantani. Daahir Cali Sow Ilaahay khayra siiyaa soo qabtay.
maya. Marka cida dadkan boodboodaya lagu fududaanin. Qof aana hadlin oo la soo ogaanin, hadduu qofka Soomaali yahay isla maanta la ogaa lahaa. TikTok ku jiro war hebel waa naqaan, hebel ma isla dhasheen la dhihi lahaa, ma fahanti? Marka xariif oo eega online laga soo dadka mataqa Maraykanka, haddaa maanta actor dalbatid oo dhahday saaxiib ii imaaw, $100 per hour aan ku siinaya, 2 hours aan kuu baahanaya, qofka hertaa soo helay.
Sax.
Latina jiro, Dominicana jiro, dad badan waxaa jiro oo mix ah, xataa black waxaa leelahay mix ah oo nooc kale ah. Qofka sida usoo xiraysa waxaa leeyahay saaxiib per hour $100 aan ku siinaya, gadaashiidii soo istaag. Okay, saas hadda wagta actor ay noqon karta. Hadduu Soomaali ku hadlayo wuuba hadli lahaayba, laakiin afka iska taagtaaga iska nuucsanayo bombula miya, ChatGPT miya wixii lagu sameynaya camal.
Waa mahadsantahay, waxaan
Ya. Ah.
Maamadaas ay dhashay marka DNA la qaaday la baadha, hadday maamadaasi dhashay xataa lacagta xagge laga keenaya uu sheegayo isagu $100,000 yaa bixinaya?
Lacag ka sameeyo isleeyahay waxaa waaye shiidka hayay ka mid tahay. Tan kaleeto DNA markuu qaadayo meel Soomaali joogto in looga qaado waay, haddii kale wax kaloo isticmaal kara, qof kaloo isticmaala. Gabadha nurse waa la soco, ma taqaannaa specimen kala la qaadi karaa, marka way farsameyn karaa, waa in dad hortooda uu ku qaadaa, ma fahamtay? Waa shardigaas anagaa gelayno, anagoo Soomaaliya gelayno, ma fahamtay?
Lacagta waa ka bixinaa habarta hadduu dee uu maraayo mataqaana DNA da.
Maya, waa ka waa ka bixinaynaa, laakiin dadka hortooda inuu ku qaado waa DNA.
May lacag.
Wallahi 100% I'm there.
Lahaa dee aniga maanta hooyadayna waa ii joogtaa, hooyo kale hadday sheegatayna waan qancinayaa, si kastoy jeceshahayna waan u samaynayaa. Maantaba intan oo dhan dadku may dambaabeen manay wadwadeen.
Sax.
Haddana waaba ka sii daro, wuxuu yidhi $100,000 la duldhigo.
Haye.
Marka xitaa haddii ay hooyadii haysta iyo aabihii, isagaa shaki dadka gelinaya, isagaana dadka dambaajinaya.
Marka waxaanu leenahay haddii hooyadaasu dhashayna Allah ha u sakhiro oo hooyada Ilaahay ha garansiiyo. Haddii uu dee hadalku ka jajaban yahay aanu hadalka garanayna, Ilaahay af Soomaaliga ha u toosiyo. Hooyadan kale uu leeyahay waan i dhashay, uu leeyahay waan haystaa, ay hooyadii tahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, waxaan siin
Wadayaa arrin aanan waxba ka jirin.
Sax.
Ma fahamtid? Dad badanoo hadda waxaa qolka garaadka hadda ka imaaday. Qurux ku dhiigle oo la garanayo hooyadiis inay raxaweyntaho isagoo uusan ahayn bay soo saarteen si ay u rabaan arrinkan wiilkan in dabool la saaro. Ma fahmaysaa?
Haa, haye.
Ay kasbanayaan, dhegeysto arrinkan wiilkan.
Oo maseerteenka waxaa
Sug, ha dhamaysatee. Qofka markuu dhamaysto le aa hadli kartiin biliis, haddii kale waxaa isku dhexyaacay noqonay.
Sugaan
Haye.
Qurux ku dhiigle oo la garanayo weligii la sheegi jiray inay hooyadii gabar raxaweyna oo habame ay tahay, Nairobi laga garanayo, la aqaano. Ma fahante? Isagana Isaaq iyo Habar Yunis yahay oo weliba dee muxuu ahaay qofaa ani aqaan maanta hadaa adig ani adig WhatsApp kala haysano, wada hadalno oo gabar iyo habrarta ku wada hadalno dee qof kale hadduu ku sheegto waan ku garanaya.
Haa. Sax.
Ma fahante?
Sax.
Qurux ku dhiiglo aan naqaanay waxay leeyihiin intay daaroodkii muxuu ahaa garaadka wiilka atiga Dhulbahanto waa umaleyna iyo kuwa ma gabar ma jirta meesha u saaran. Wiilkana waa Habar Yunis, raxaweyntii buu ka cararaya iyo ku kale oo kaaka ugu qorantoo Lubaay baan ahay. La shalay markaan weydiiyey Lubaayaa ka tahayna meel wuu u dhaqaajini waayo, afmayna kuma hadlo, ciyaal Xamara ahu buu leeyahay, raxweynihuuna sheeganaya. War walaalayaalow dhegeysta, raxweyn wax laga carara maaha. Qabiil loo dhashto sharaf badan lagu abtirsado sinjii farac leh wax laga cararo oo dadkiisa ay ka wada cararaanna ma ah. Jaa-ifeynta qabiilka nooga daayo kow. Tan labaadaa soo hartay, qof walba wuxuu rabaa arrinkan AJ oo cad oo sidai bisha u caddahay u cad in dabool la saaro oo lagu qariyo qurux ku dhiigle iyo Ilhaan Cumar iyo dadkan kale. Wax ma idiin sheegaa? War annaga waa idinka horeynaa, yaa waa idinka horeynaa, waana idinka dambeynaa, waana idin ogna waxaa sameynaysiin. Ma fahmaysaa? So arrinkan waa soconaya. Ninkan maamada way dhashay, waa wiil raxaweyna, waa wiil yantaara Xasan Faray, Xasan way leedahay, Xasan qasab uu ku noqonaa qasab. 100,000-aa la iska rabaa. Niyahow meeshaan sharciyaa shaqeeya. Meeshaan America la joogaa horta, lama joogo muxuu ahaa muxuu ahaa lama joogo wadankii hooyo, lama joogo musuq maasuq ah.